Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya. Wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya, ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda ee Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn. Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii, maxaanku idhaha, sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya, dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aa la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii Jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay, socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay Jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100-ka sane u dabaaldegaysay sanadka lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa usoo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waanu u mahad celinaynaa. Dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynaayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimiday. Dhammaantood ka abaaldhici mayna, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen. Waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo, maxaanku idhahdaye, garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu aha Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmeynayay aanay noo hayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin, maxaan ku idhahdaa, siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyaha maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaan ku idhahdaye, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay. Sidaas daraaddeed.
Annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doonno soo dhoweeyey oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidan ay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay'ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha, maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo, waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayay ee khilaafka ka soo shaqaynayay ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay, maanta waxay col la yihiin nabadda, nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo haranayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha, maxaa ku rahdaye, ka dhagoolka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah waa kaashanaynaa, cidday doonto ahaatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jaraq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkaas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaan ku idhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaan ku idhahdaa, xorriyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaan ku idhahdaa, codka u noqonaya, midka argagixisada iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwa dadkeenna waxayna dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxaan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana Waa waxa meesha lagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarrayso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku iraa magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku idhahdaa waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamida. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay kuwa soo socdane haka maantoobaado. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amru waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilayna. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey waa fanulmumkin, waxaa la yidhi the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxaan suurtagal wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suura. Mahmahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, mahmahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka ron. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.